Raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Dadka badankiisu waxa ay lacag geliyaan wajahada, sida guryahan oo kale, huruuda, casaanka, bunniga, si ay dadku u arkaan. Laakiin waxa ugu wanaagsan ee lacag la geliyaa maaha dharku. Wuu fiican yahay inaad xaragooto, way fiican tahay. Si qalad ah hay fahmi waaye. Dadka qaar baa jira qaladka ku dheereeya oo maskaxdoodu ay ku samaysan tahay baad moodaa, si ay kuu fahmi waayaan bay mar kasta ku dadaalaan. Taa kama hadlayo. In la xaragoodaa way fiican tahay, in lacag kariim la geliyaa, cadar la geliyaa way fiican tahay. Laakiin waxa ugu fiican ee qof lacag gelin karaa, waxa ugu fiican ee qof lacag gelin karaa waxa weeye in uu lacag geliyo waxa afkiisa ka soo baxaya. Macnaheedu ay tahay waxbarashadiisa, maskaxdiisa, labadiisa dhagood dhexdooda waxa galaya uu lacag u huro, halkuu gawaadhi iyo kabo iyo dhar iyo kriim iyo guri alaabo la dhigto, daah, kuraasi, dalxiis uga horeeyo. Waxaa qofka caqliga leh wuxuu u hurayaa lacag tababar, macalimuu qabsanayaa, wuxuu qabsanayaa dad wax bartay, wuxuu iibsanayaa buugaag halkuu iPhone ka soo iibsan lahaa ama Samsung ka soo iibsan lahaa kii ugu dambeeyey. Waxa uu xoogga saarayaa in uu u fiirsado waxa afkiisa ka soo baxaya. Waxa af ka soo baxayaana waxay ku xiran tahay waxa labada dhagood dhexdooda gala. Macnaheedu tahay maskaxda qofka. Qofku muxuu yaqaanaa? Si kastaad u xargoonayso, si kasta oo aad dharkii ugu qaalisanaa ee caanka ahaa aad u xidhato, haddana markaad afka kala qaato, adduunka waxaad u sheegaysaa waxaad taqaano, fikirkaagu halkuu taagan yahay. Marka lacag aan gelino maskaxdeenna, waayo wax kastoo lacagta la geliyo, maskaxda la geliyo, way soo baxaysaa. Aan buugaag lacag u hurno halkaynu gawaadhi iyo daaha iyo kuraasi iyo iPhone. iPhone-ku inuu qofka doqon ka dhiga mooye fariid kama dhigaba, wuu doqon unbuu ka sii dhigaya. Laakiin maxaad lacagta u geynaysaa? Dadka sameeyey ayaad lacagta u geynaysaa, dadkaa maskax badan oo ku odhanaya kana iibso, kii ugu dambeeyey kanaad iibsanaysaa, waxa weeye qof qiimayaad yeelanaysaa, dharkana caankaa xidho, waxaad noqonaysaa qof la wada jecel yahay. Imise qof baa dhar caana xidhan oo aan la jeclayn? Imise qof baa ilkaha wada caddaystay oo aan haddana nolol wanaagsan ku noolayn? Maaha waxa laysku jeclaadaa. Waxa ah waxaa laysku jeclaadaa waxa weeye akhlaaqda, asluubta, qofku wuxuu yaqaano iyo sida u dhaqmo. Lacagta u hor maskaxdaada, buugaag iibso, cashara qaado, cashara qaado, adigoo xitaa shaqaynaya, adigoo 60 jira, adoo 70 jira, adoo 20 jira, adoo jaamacada dhameeyey, mar kasta cashar qaado, khadka ka qaado oo macallin qabsatada ha noqoto, buugaad iibsato. Haddaad wiigii aanad akhriyahayn hal buug ama xitaa buug barhkii aanad akhriyahayn wiig kasta, dee qof nolosha u diyaar garoobay ma tihid, qof doonaya inay uu nolosha wax ka qabsado ma tihid. Waxaa tahay qof TikToka iyo YouTube-ka iyo Instagram-ka iyo wajahaddii aan kuu sheegayey, sawirka eegaya, sawirkaa la soo bumbuuniyey, intaasoo mashiin lagu soo cadeeyey, lagu caseeyey leelka. Marka videogan wuxuu ku socda dadka wax doonaya inay qabsadaan: maskaxda geli, wax baro, macallin qabso, akhri, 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 wax akhri, wiig kasta akhri wax.